Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guulaystay inuu xalliyo xiisaddii dhowrkii cisho ee lasoo dhaafo u dhexaysay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed iyo guddoomiyihii hore ee Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Labada nin ayaa isku haystay awoodda iyo habjihaynta doorashada Golaha Shacabka ee reer Waqooyiga. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo ayaa socday lagu raadinayay in xiisaddan lagu damiyo, laakiin dhanka Mahdi ayaa la sheegay inuu culays badan ka jiray, taasoo loo aaneeyey inuu cid kale oo ah Villa Soomaaliya go'aanku xaggooda jiray. Ra-iisul Wasaare Roble wuxuu galabta faafiyey inuu labada nin ee Cabdi Xaashi iyo Mahdi la kulmay uuna xalliyey madmadowgii jiray. Khilaafka labada nin ayaa hakiyey doorashada reer Waqooyiga, isagoo sababay inuu kala qaybsamo guddigii doorashada reer Waqooyiga. Balse wuxuu Rooble sheegay inay isaga iyo labadaasi hogaamiye isla garteen maanta markii ay kulmeen in doorashada lasii wado. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed waxaa isaga si gaara loogu eedeynayay sadbursi iyo inuu rabo in kuraasta ay badi ku soo baxaan xubnaha ay wataan Farmaajo iyo Fahad, halka Cabdi Xaashi uu ku doodayay in ama wax la qaybsado ama awoodda loo celiyo odayaasha dhaqanka oo hannaanka doorashada si toosa loo dabaqo. Haddaba muxuu Ra-iisul Wasaare Rooble ku xalliyey xiisaddan? Ilo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo aan la hadalna waxay sheegeen in labada nin ee Cabdi Xaashi iyo Mahdi lagu qanciyey: kow, in guddiga doorashada loo madax banneeyo shaqadooda oo iyagu korjoogto uun ka ahaadaan mashruuca doorashada. Labo, waxaa lagu heshiiyey in odayaasha dhaqanka loo dhaafo xulista ergada iyo qaybinta, iyadoo laysla fahmayo sax ahaanshaha odayaasha iyo saamiga beelaha. Saddex, labada nin waxaa lagu qanciyey in markii wixii ololo ah oo sharciga laga tago inaanay doorashada mar kale faragelin. Saddexdaas qodob iyo heshiiskaas kadib, Ra-iisul Wasaare Rooble wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka ee reer Waqooyiga, wuxuuna u sheegay in laga fariisiyey dhinacyadii siyaasadda loona madax banneeyey doorashada kuraasta iyo habmaamulka beelaha. Xubnaha reer Waqooyiga iyo ra'iisul wasaaraha ayaa isku fahmay in la sii wado geediga doorashada oo aan la joojin. Afar kursi oo ka mid ah kuwa Golaha Shacabka ee reer Waqooyiga ayaa la dooran doonaa asbuucan, taas oo ka dhigan in xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble uu laalay mid ka mid ah qodobadii ay mucaaradku soo jeediyeen oo ahaa in doorashada la joojiyo. Sida muuqata, lama joojin doono doorashada. Xubno ka mid ah kuwa reer Waqooyiga oo aan la hadalna waxay sheegeen inuu Ra-iisul Wasaare Rooble ka dalbaday in kuraasta dhiman la dedejiyo si loo xaqiijiyo natiijada guud ee doorashada dalka. Hogaamiyaasha Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa doonaya in doorashada la joojiyo oo laga wada hadlo cabashada ay ka qabaan siday ku bilaabatay doorashada Golaha Shacabka. Laakiin dhinacyada maamulaya doorashada waxaa la sheegay in marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland inaanay inta kale ogolayn inay doorashada u istaagto qayladhaanta mucaaradka. Cali Guudlaawe isagu weli doorasho ma bilaabin, lamana yaqaana mowqifkiisa. Balse Ra-iisul Wasaare Rooble iyo kooxdiisu waxay qabaan in mucaaradka cabashadooda wax laga qabto, balse aan doorashada la hakin. Xalka laga gaaray xiisaddii reer Waqooyiga ayaa ka dhigan inuu Ra-iisul Wasaare Rooble iska leexiyey mid ka mid a caqabadihii maalmahan taagnaa ee cabsida ku noqday sii socoshada doorashada. Hadda waxaa la eegayaa tallaabada ay mucaaradku qaadi doonaan, maadaama sida muuqata aan la aqbali doonin soo jeedintoodii ahayd in doorashada la hakiyo. Maxay kula taha adiga?